Aynu ku bilownay warbixinteenna, waxaynu ku soo qaadan doonaa isla markaasina aynu ku eegi doonaa xaafadda Isha Boorame amase degmada 31-ka Mey ayaa waxay yeelatay degmooyin cusub oo waxay yeelatay wadooyin aad u qurux badan oo bilicsan, iyadoo gaadiidka kala duwan ee shacabku taayirka ay la macaansanayaan. Haddaba wadooyinkaasi ayaa waxay xilligan yihiin qaar bilicdoodu ay aad u wacan tahay, halka xilliyadii hore ay ahaan jireen wadooyin rafa ah. Haddaba waddadaasi ayaa waxay dhex martaa xaafaddaasi Isha Boorame, iyagoo halkaa iyo xaafadaha kale ee ka sarreeya xaafadda Isha Boorame uga sii gudbaa waddadaasi uga sii gudubto. Haddaba waddadaasi bilicdeeda iyo quruxdeeda ayaynaan eriya ku soo koobi karayn, bal ila fiirso, ila daawo, waa tan bilicdeeduye.
Daratuuguma isugu muskakaaga soo dhacay dayakuguma u tagi oyna Daratuuguma isugu muskakaaga soo dhacay dayakuguma u tagi oyna dhexdeeda dhexdeeda looga dhiibo xirladhaabadeya waxa looga reebo welitaalkumuu dhalan dhudiyay korkage welitaalkumuu dhalan dhudiyay korkage Hargeysay hadeelin hadhantalmin weliga Hargeysay hadeelin hadhantalmin weliga meelaan cidi ku dhiganin gaaja ruux la dhuubto dhibta qoyska haysta diilka maran ma moogo diintay ku dhaqantaa iyo dhigashadeedu cilmigaba Hargeysa furoodhi Hargeysa. Cilmigaba Hargeysa furoodhi Hargeysa. Waqtiyada naftadu dagarqaba ma joogey aadankoonda gidhibaa cidladeeda dhacday agleeda koshaa odaya naftigiyo lafkada midiga kasmano irta kama goshaa dhaawaca bogsiiso odaya urahanka dhadhe maadambada jirto habeenkooda gidhibaa cidladeeda dhacday odaya. Dhimashay ka jecelyihiin gumaysiga u dhashiyo noloshii dhalileeyay odaya. Dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhangaanka loo raray dhaqdhaqaaqa gobanimo Hawaa kulul, dhaayo furan, dega nugul, dhudhun adag, Hargeysaa leh. Hargeysa, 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 Hargeysa,